Lakiyay hadal bal hadaayoodna adoo Daahir la hadlayo Daahir ku
Ku soco hab.
Anigana cunuga Zambiya laga heystaa, waana lay diiday aragtiya, waa lay diiday, hadal waa lay diiday, dhibkaasa i haysta.
dejiyey.
Acuudu billaahi min kaamirada furo. Yaa maraxad u daariya roobka. Abrid soo miya? Soo fadhiiso.
Saara qaadanaa suga baayo.
Haye, gabasaar kugo. Anigoo kale adoo qaawan ha soo fadhiiso. Anaa adoo qaawan ha iska soo fadhiistaa.
Aniga qalbigaygaa ii sheega qofku markuu qof wax fiican wada yahay, moogta.
Ma hadday tarkiisaan wada kiiska, waxaan idhaa hadda kiis ma ku jirnee. Waqtiga kiiska ma jiro, iska sheekaysanayne. Sideedoo kale waxaan u malaynaya iyadoo madax qaawan inay kaamirada iska soo fadhiisanayso oo naag fiicanba, maasha Allah. Astaron aan lahaa. Ma dhegaysanaysa lakiyo 10-ka sano markaan ka sheekeynaan qalbiga ka gubanaya maxkamadda. Gabadha ugu horreysoo lagu furay.
Yaa.
Gabadha ugu horreysoo lagu furay maxkamadda inaa ahay, ma ogtahay?
Haye.
Anigaba dhibaatadaas Zambia iiga soo gaartay.
Abaayo, aniga ilmaha Zambiya laga heystaa, wiilkayga Cabdikaafi yaa la dhahaa, Zambiyo Jooga.
Ku soco. Magacaagii, qabiilkaaga adoo ku bilaabaya si.
Haye, assalaamu calaykum. Magacayga waxaa waaye Laki Maxamuud Cali. Waxaan deganahay Norweyn, Oslo. Ilmaha waxaa layga qaaday Nairobi, Zambia la geeyey. 10 jir waa hadda midka u yar. Reerka waxaa waaye Majeerteen Cumar Maxamuud.
Waa nin Soomaaliya oo dhan.
Hadda wuxuu igu dhahay waan keenaa kuwii waaweynaa way kuu koreen, waa kuu keenaa hooyada bisha lixaad.
Inuu kula hadal siiya la ahayd ba hadda diinta waa bartaan waxooda.
Maya, Nairobi aan tagay, gurigaan alaab dhigay, fadhiga, jiifka, daayada, roogaga, wax walbaan dhigay, sariirihii ilmaha.
Kugu boode.
Wuuna igu booday, 15,000 aan qarash soo galay, waa soo noqday ilaa Puntland soo wareegay.
Taasaa u daran be kaas waa xaasid bay bisiiyey.
War waxaan mar haddaa nacda nimankan challenge xunay kula galayaan. Ani gabdhaha waxaan qabaa ilmaha isku dhegijinin walaahi. Caawa ani afaraa dhalay afartoodaba aaboodi si hadduu yidho 40 ka saara soo moogid.
Waaba koreen ba hadda shan iyo toban hadduu gaaro. 15 ba hadduu gaaro waaba kuu kor wax yaraa kuu
Haa, shan iyo toban ba hadday kuu gaareenba waxba uma beri aday kuu imaanayaan.
Laakiin wuu ku khiyaanay inuu 15,000 alaaba kaa dhigo.
Maamadii waan leedo oo hadda ka hor waa la too tiri ama hala booq halagu geeyo ama mid majeerteena ilmo ka qaata saas camal moogta.
Ah, haddii hala booqad lagu geeyo, haddii hawd hala ku raacdid, anin baa hooyada.
Anigoo hooyada ah. Haddana wuu usoo hooyadiis la soo raadiyey.
Ah, way imaanayaan haday nool yihiin Allah.
Haa, marka waxaas kor uga bax. Lugooyadaas way ku qaldan yihiin maana waa baastariin nimanka soo.
Ah, inuu kula gooyo maa, laakiin inuu kula hadal siiyo bas bay ahayd laakiin wuu kugu xumeynaa maadaama aa ceyris.
Haa, ilmihii waa weynaadeen hadda. Haa, been ma aha, laba jeer saddex jeeraan Puntland tago iisoo diida aragtidooda, saddex jeer, tookada saddexaad hadda waa.
Maya, maya, ilaahay uu kuu ogolaado rurunku marka hore kula hadal sii maaragta adnaha ku lugo hadaaba intaasoo jeer.
May hadalka marmaroo iisoo fasaxaa, marmar waa la hadlaa ilmaha waaweyn, laakiin midka yariska lama hadli.
Oh, Hadda labada muxuu kala reebaa yaab.
Ee kuwa Soomaaliya joogaan oo isleeyahay midka yariska Zambia safaaradiya.
Laba lee maa u dhashay abbaay macan?
Waa ku maqla abaayo.
Maya, laba ma isagu dhalin, ka badan waa ka badan.
Meeqaa u dhashay?
Saddexaa u dhal abaayo, mid Zambia joogo iyo laba Puntland joogto.
Oh, kuwii Puntland jooga inta tagta maaba laguu diida adoo arkin soo laabat.
Haa.
Puntland dowladna kama jirto.
Wax kaa qabanayo mal adoo nabad qabataa soo laabata, alxamdulilah.
War haddaan lagu dilinba oo buurihii iyo halabooq lagaa tuurin.
Alxamdulilah.
Adiga adaa qof yaa walaa mitidaaba taaba.
Waa ku laalaabanaya.
Gabadha hadda cabaadlaa caadi waan hooyo fiican waa.
Waxay tiri waxaa la yiri tiri adoo nabad qaba orod meesha iskaga taga la yiri, waa loo soo sheegay markii dambe.
Wallah maskiin waa wallah. Abbaay macan ani waxaa ku dhihi lahaa haddii ilmo kale ma dhashay.
Hooyo waa.
Hooyo ma ogtaa mar walba beerkeeda qalana.
Ma guursataa baa kuwo kale ma haysataa?
Maya, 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 ma guursanin.
Kuwaasaaba laga xadayba ku qalbi fuuqday.
Oh.
Hooyo ma ogtaa haddii ilmaheeda mar ay weyso waa yaanyuuroo kale ilaa ay hesho nin iyo ilmo kale maba u haysaba.
Yaa, wallaahi sax waa kuwii ka fakari.
Hani qurux badanay waa ku salaama hani hani forever. Gabadha TikTok ugu yar ee ugu quruxda badan ee ugu aqliga badan ee ugu aqoonta badan. Gabadhaas dad badanaa ka maseersan moogtaa dheemanay hani.
Assalaamu calaykum.
Maasha Allah ugu dar
Salaamu calaykum.
Macalaa nimanaa ka maseersan moogtaa iyo naago oo nolosha ka dhaco uqdad qabo.
maasha Allah. Calayk salaam. Wallah ma laga masaabsan yahay?
Haa, uqdada
Habar
War gabadha nooga leexda afkiina iyo adinkiina Allah ka duwo maasha
qabo.
habar kordisho ah seta.
Allah ugu dar.
Macalaa Nataashay ka maseersan waa odayaal xunxunoo weligee nin gabar ka maseerayo ma arkin TikTok
Nataasha ina adeersay tihiin.
Waa fiicanna abaa
In adeer macaan waa fiicana soo dhow.
Waxaan ku qoslay ma taqaanaa? Boqol iyo maxaa tiri meeshii boqol iyo haddaan lagu geyn maxtaanaha hooyadaa noqon meeshaa sheegaysa.
Ah,
Marka alla talbeelay maanta waa inii soo tuure, waxaan iraahday Natasha soo sooy ahwe. Marka gabadha oynaysa oo Daahir diine habrata u nahayna arrinta ku jiray galmudka wiilka habrata u nahay.
Dhib mala daayir waa falaqaynaya arrinta.
Haa, marka hadda abaayadan waxaan leeyahay abaayo wadan qurba adoo jooga maanta inaa oydid maahan.
Adi daahirdiin shooladiis baa iskaga baxday doos ayaamaha siyaa usoo fadhiisay.
Marka Sug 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 habo sug ina adeer sug macanto ayaamahan may soo fuulin meesha. Marka habriraa u nahaye abaayo waxaan leeyahay horta Ilaahay subxaana watacaala waa kula dareemi karnaa, gabar kasta hooyo waaye ilmeyna haysataa, marka Ilaahay ha kaaga soo fududay.
Gabadha la hadlay.
Mideeda kale sharax kule daay haddaa qolkan imaaday wax unbaa ka faa'iideysaa. Marka waxaa Ilaahay ka baryayaa inay Daahir dahab Daahir boqor baa ag joogtaa iyo Nataasho iyo dee waa la dhan yahay maanta. Soo soy welcome back.
Ah, Maxkamadda cadaaladda joogta insha Allah baa waa heli.
Iyo
Abayo
Niyadda khayr.
dheeman iyo
Systemka halaysan kow dheh. Markii aan magacii helo kusii dhufto oo aan rabo informationka inaan helo waa iswareejinaya, ma shaqeynaya no.
Soo soy waa ku salaamay in adeer welcome back.
Haye.
So tomorrow waan fiirinayaa may
Oh, qadka maanta.
Alla soo sooyo in adeeray gabadhan wallaahi bilaa please meelaa
systemka dhanaa xun no.
Way Birmingham degan yahay.
joogto Shaqa laga qabta ninkaas.
Waa la helaa baa la helaa, dhib mala daahirna waa loo sheegaa soo soo yaaba soo saarta waxaasoo dhan maanta waxaa qadkaa ka culus mindha.
Alla nin xaasisana tolbeele.
Tolbeele marka la dhahayo aniga waxaa tolbeele tolbeele marka la dhahayo, maaragtay, waxa waa mid jilicsan haddii arkaan bes waaye, laakiin tan jilicsan midda aad adaga u nool, midda oo aamusan, midda dhiigga lah baa nool. Taas ogaada gabdho. Maanta haddaa adiga cabaadaysid waa anigiyo ooynaya camal waaye, hooyo hooyo waaye. Marka washamsiyaa lagu qaadaa, don't worry.
Insha Allah, insha Allah.
Natasha, where have you been?
Adduunyada waxaa iigu daran.
Hadee inuu waxyaalo badan ka hadlay rabeen.
Haa, may, adduunyada waxaa ugu daranba Wixii ma ogtahay ciirtaada dhami jira caydaada ku dhiiranaa maqli jir moogta.
Waxaa ku siiyey. I know.
Walle habraha TikTok jooga abaal ilaah hadday leeyihiinaan ku dhahay.
Alla qura horta.
Hooyadeedii
Horta qolkan quraan saarkeeni iyo afaaraheeni in la saaro waa haddana.
Waa jalas noo haa. Waa dhuqdhuqdii oo qof ma maqli jirta adi.
Haa, quraan saar u baahan
War Qofkan adi maba taqaanide maxaa meeshaan kusoo ya
Dhubuq dhubuq. Ii sheeg. Dhubuq dhubuq maxay Dhubuq dhubuq maxay leedahay? Dhiga dhiga ku hayn.
Dhuko dhuko muxuu dhihi jiray qofaa ogaa wuxuu dhihi jiray
Hadda hooyaa weydiiyaa waxa aqoon waaye hooyaa weydiiyaa.
Mid waxaa ii shaqeeyey hal mida ii shaqeeyey oo ah Rooble Cabdulaahi.
Cabdulaahi ma aha, Faarax Jibriil waa Faarax Jibriil.
Ali dhubuq dhubuq badan dhaban haysay leedahay.
Haa, sisteemkaa halaysano.
Haa.
Waa ciilan, waa wixii oo uu dhihi jiray Daahirdiin guruf gaaruf, wixii ciilanaayo dhanba ayo hooyanaa kus.
Faarax Jibriil.
Keliga waxaan arkay Natasha oo la dhahaya haa ninkii daa maxay ahayd waxaa rabna Daahir inuu ka hadlo oo wixii waxyaalo badan ka hadlo, ninkii waaba isdaayaba haa.
Ani maanta waxaa ogaada mataqaanaa qofka la neceb yahaba Daahir Cali soo waayaba oo wallaahi bilaa habro badan iyo odayaal qalbada Daahir ka raacda.
Halkaas intaa laga kiciyaa
Maxaa Daahir xataa hadda xataa waxa ka sheegay maxaa ka bedeli kartiin?
Ilaaha uga reebo.
Maxaa ka qaadi kartiin Daahir?
Nothing.
Wallah wallaahi bilaa waa ognahay habaraa ugu daranba qabiiladan adi waxba kaama gelin, qabiilkan ma tihid, haddii xataa ay ubos iyo Daahir xataa is haystaan xataa waa niman hiraaba waaye, adi badan kuuma taalo.
Who cares aa la dhahaa nimankan ayaga
Waxa qofka qofkiisa ogeena ugu daranba. Halkaas tagtee waa ku siiyey.
I know. Hab habro habro kordisho waa ku salaama.
Wallaahi habartaas waxay ka raacday Habartaasna asxaan kuma suubiye Daahir, xataa qof xataa in adeertiisa oo sacada uma suubin iyo qof habar gidira.
Abaa horta maamada oo sanka maarata burada kule markasta ka hadasha maxaa waa taas? Maxay rabtaa? Waa arkaa. I think she's from UK. Do you know her? Natasha muudka soo bax.
Ani ma arkin taas, ani ma arkine, adi waxyaalo kala ka hadlaysaa suga, aniga wax kala ii muuqday.
Na islaan waaye dee always ka hadasha.
Marka hadda haba habaay hadda kuwiina ka hadlay sug bal ma arkin ani qofkaas aa sheegaysid.
Haye ku soco.
In adeeray qoftaas hadda ani aan kuu sheegayo asxaanka Daahir uu u suubiyaan ku dhah qof xataa habar gidira xataa uma suubin, ma fahanti, iyo qof hawiyaa maanta se iska siinaysay walaayaa dhacayso waa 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 waa.
Ee magaca naga dabagee ii sheeg.
Orada Habreer iska cibaadaysa walaa maamo weynaa tahay.
Laabka ma iigu sheegay?
Xataa haa luuqan kugu sheegay, orda walaa iska cibaadaysa. Daahir waa dhali kartaa.
Haddii kale afkaa hadlahay.
Qalbada Daahir ee kaa raacin, Daahir waxba kama bedeli kartid adoo bahdilan rafaadsan tuugsanaayo uu kusoo garab istaagay abaal malid. Habar walba uu Daahir wallaahi caawiyo asee kasoo naceeb waxay u qaadee weligay qof bili aadana ma nicin kuwiinay, naceebkaas xataa ma qaadi karo.
Natasha.
Midaa ku sheegaa Natasho. Ani xataa mushaarka hadduu iga goosto waa soo xirana, waa sheegaa ani.
Adna waa lagaa soo
War mushaar iyo maba ahan be naceebka intaas la eg.
Haa.
Wallaahi bilaa xasbunallah.
Aniga aniga maalinta mushaarka iga goosto waa sheegaa ani.
Maanta dhan wallaahi Daahir aan u duceynayo waxaan dhahay ilaahu habrahan ishooda ka qabo rabbiyo.
Waxaan leeyahay shalay mushaar ii siin jiray, mushaarkiina waa iga goostay. Laakiin ma
Waaba
Aamiin aamiin.
qaraarayo no.
qalbi fuqeen bay hurdo la'aanaa ku dhacday kuwiina habree. Hadda adiga waxaa u malaysaa wax iska hadal iyo kaftan kaftan iyo
Waa
Hee.
Maanta le waxaa aragtay leh.
fuusta isku riix ma ahan.
Eebaa isoo wacdida aan ku dhiiqaystaysa u fahmay ani shaqadayda waa waxaas.
Dibli waa dibli. Acoodu billah waaba naceeb caloosha ku jira waa anaa kuu sheegayo.
Ii soo qor, ii soo qor.
Abaa noo soo sheergaray waxaas kale markaa aragtid.
TikToka xataa luuq dhac iigu sii. Kama bagaarin WhatsApp.
Qoftaana kofee dheeraba usoo qaadatay ogtahee.
Ama waa la taadi.
Yaa ma ogid?
La dhahaa
Calooshaaba la buuro waaba dharagsannahay waaba dharagsannahay.
Waa kula socdaa soosay. Waa kula socdaa.
Hore in warka kasoo gaaray rabtaa, ma sugi karto.
Saaka Markaa shaqa u socdo markaa aa soo
Magaca xataa ii soo dirsa u fahmo sida loo jafa anaa ka saaye iyo meelaha laga maree. Habar kastoo TikToka ka qilqaylinaysa, bal hadda aniga caac igu soo dhig, aaqaran ku diraa dhe walaa.
Walaa horaa waxaa loo yiri qofka Inaan laiska celiyo wax ka fiican ma laha.
Case. Haa.
Faa'iido kale ma laha. Yaa laytahaa.
Jiista waa soo laabata hadda.
Abaayo la hadal markaa.
Bal ii soo qora, suga, bal luuqa fiiri.
Jiistoy, bal anaa kuu soo qoray, gabadha la hadal, gabadha abaaya noo saaran lakiyay.
Abaayo waxay u magacaa ka qaldan.
Qurux badanay, maxaa rabta in lagu qabto abaayo?
Abaayo waa loo suubinaya.
Shaqaynaynin kow dhe. Lakiya waxaa sameynaya WhatsAppkaygan kuu qoraa, qoro, qalin soo qaado ama telefoon kale duu ku agyaalo ku qoro.
Intaa ku qorna.
Soo soo maanta qadka u shaqayn waaya.
Ama luuqan kugu soo diraaba, iska daa, luuqan kugu soo diraa TikTok, iska daa, soo laabo.
Soo sooya in adeer may maqashaa?
Abaayo hee.
Lakiyay abaay.
Gabadha wax u dhamaynaysa soo. Waxaa u shaqeynaya computer.
Waxaa waa wiilashaada waa markay hadda garabkaaga noqon lahaayeen, saa kusoo celin lahayd falankeedaa la qabana insha Allah.
Insha Allah.
Waa helay niyadda
Waxaa guri
Kale Kale qishaan ku siinayaa.
khayr u sheeg.
Maadaama Ingiriiska joogo ilmahana sharci Norwegian may lahayn carruurtaada?
Haa, Norwegian ay leeyihiin.
Thank you.
Maasha Allah.
Markuu uu ilmaha wadayo mise labadu wada mise keligiisaa waday?
Keligiisaa wada, dowladda og tahay kidnapping
Dowladda waa ogtahay soo maahan? Interpolka ma ku dacweysay? Interpolka ma ku dacweysay?
Haa. Haa.
Okay, waa baxay, tigidaa goodsane, sawirkiisii, sharcigiisii, wixii dhanaa qaadanaysa, Ingiriiskaad dhigaysaa ilaboorkooda, ma fahamti? Booliska u sheegaysaa, waxaa leedahay waddankaasaa u dhalanay, carruurtaasi carruurtaasaa maqan, ninkaasi ninkaasaa lasoo dhex baxsaday, waddankiinuuna joogaa, waa u baahannahay, ma fahamti? Safaaradda Norwegianka ay ku leedahay Londonna waa tegaysaa see waraaqad kuu soo siiso.
Haye, elaboorka kuu tagaa.
Soo Marka waa lasoo qabanaya, haa, asaga meel uu ku fakanaya malaha wadan, because wadan sharciyeysan qof kale kuma xadgudbi karo, sharcigu u yaalo waaye.
Kuwan basasay ugu dhaheen Ingiriiska tagay ay dheheen anaga.
Haa, Ingiriiska waa qasab inaad tagtid, yes.
Aa, inaad tagto adiga Puntland intaa kula
Runtood.
Imaanaa marka, waa imaanaa.
laabanaysid halkaan aad.
Waa imaanaa.
Isagana xarig jeela loo diray 20 years.
Puntland kulaha qoorta haddaa lagu dheereena nasiib leedahay.
20 sano oo jeel buu gelaya marka la qabto.
Puntland maa la aadaa?
Waa ku dilaa, xambad aan kugu toogan oo madaxaan kaa toogan.
Puntland maa la aadaa?
Caruurtaasi waxaa ka daran horta isaga Ingiriiska haddii lagu soo qabto 20 sano oo jeel buu leeyahay, ma fahanti? 20 year oo non stop ah, ganaaxana usii dheer yahay. Lacag magdhowna usii dheertaa, ma fahanti?
Nacam.
Ilmahana markuu sheegana ayakaa dad diraayo, Soomaaliya waa laga soo kaxeynaya.
So how long Africa joogeen soo weydii.
FBI da loo diraya. Asagaa muhiima, asagaa muhiima horta, asaga horta ha lasoo qabto, kadibna dowladda FBI dirayso, FBI daasa Soomaaliya kasoo kaxeynaysa, ma fahanti?
Taasna. Ilmaha xataa xaquuqay leeyihiin. How long ay ilmaha jireen?
Ah. Ilmaha waxba maa, ilmaha ayakaa keenaya, asagaa muhiima.
Waste time. Oh my God.
Isaga markii lasoo qabto kadib ilmuhu sheegayaa, FBI dana keenayso, ma fahanti?
Allah soo sooya in adeera fiiri ilmihii educationkoodii aawe, lifekoodii dhan upside.
Waxaasi oo dhan iyo leefkoodii iyo waxaasi oo dhanba wax waa baranayaan oo qur-aankii u baranayaan oo wadankii joogaan oo maanta Norway waxa waa meel ilmaha lagu qaato waaye. Hadda ilmihii waa koreen, mustaqbal u baahan yihiin, waxbarasho u baahan yihiin, xilli hadda ilmo la qaato laguma joogo karo, ugu yar 10 waaye.
Xataa Kenya walba ma joogaan ilmahaaga abaay?
May Hala Zambia joogo midka yarka.
Ma fahanti? Marka hadda mustaqbal u baahan yihiin.
Waa loo kala kaxeeyey marka ilmahaaga hal meel loogu hayn waaye.
May, kan yar hadda dhawaa layga qaatay, Nairobi layga xaday.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
See lagaaga xada Nairobi?
Arrintan arrin weyn waa bes waaye Daahir iyo soo iyo le
See lagaaga xada Nairobi?
Nairobi laygaga xaday.
Nairobi Saaxiibkiisa iga xaday anuu Nairobi guri joogo.
Inaa lillahi.
Gurigaan doontay, guriga soo dib maray guriga ka qaatay.
Okay, saaxiibkiis Nairobi muu degan yahay?
May, UK oo degan yahay asigana.
UK asagana magaciisa ii soo dir, luuqa iigu soo dir.
Adkaata ee soo sooya bes
Asagana waa la dacweynaya, waa la xirayaa. Meesha qofna lama cabsinayo.
Miskiintan waa la Cunugii ugu yaraa xataa waa laga xaday.
Eelaboorkana waa lagu keenaya, waxaa ka yaala, ma fahante? Baasaboorku uga soo degay iyo sharciyadiisii wixiisii oo dhanna waa la keenayaa. Taas uma baahna xataa adin lagu diro.
Luuqan kugu soo diraa.
Haa.
Alla lakiyay wallahi.
Sawirkiisii, picturekiisii, sharcigiisii, everything waa lagu keenaya, dowladda Ingiriiskana lagu dacweynaya, ma fahante?
Waxa dhan hadda usoo dir please.
So muhiimadda waxaa waaye WhatsAppkayga inaa heshid bas.
Luuqan kugu soo lagu helaa?
Ya.
Waqtiyadaan ku heli karaa?
Ani maadaama North America aan deganahay, every morning early aan iska soo kacaa.
May lambarka soo soo qoro hadda.
Way ii soo dirta, waa hayaa.
Nambarkaaga WhatsAppka ii soo dir, adna kaaga ii soo dir, luuqayga gal, ii soo dir kaaga.
Lakiyay.
Hayo abaayo.
Qofaa inuu isaawaco wuxuu igu dhahay abaayo Laki hadda kahor depression ku dhacayo, ilmaha saasuu ninka kala wareegay, maruna?
Eh.
Abaayo, waa been. Markuu ilmaha waday oo kaxeeyey ee hurdo iga tagtay, waa markaas waa jirtaa oo hurdo iga guurtay.
Haye.
Markuu ii diiday soo waayay aan
Horta waa ilma laga xado hurdo waa ka
Laakiin maxay qof beerkiisa maqan yahay haa.
hurdo la'aan igu dhacday. Laakiin wax problem kale iguma dhicin.
Oo, hurdo waa ka guuraysaa.
Marka markaas maxay ku dheheen? Depression kugu dhacda may dheheen?
Maya, depression waxba laakiin waxba ma qabtay ay dheheen, laakiin hurdo iga tagtay, hurdo la'aan aan noqday. 14 beri hurdo la'aan ahaa.
Waxaa u ahaan weys qof beerkeeda haa. Intaasaa la ii
Adi waxaa sameynaa hadda intaa hadlays WhatsAppkaaga ii soo dir.
Of course waa ahaane.
Haya.
Adiga adoo laba cunug uu kaa xaday lakiyey abaayo, haddana inuu Nairobi ku dhow guri ijaaro.
Aniga been kuuma sheegaye, xadidaa sheegtay hadduu i dhaho isii faraqa u rida xataa ma raadsadeen ani.
Ilmahan adiga kuu korayna abood haddaa
Alla soo soo
Maxaa aniga rafaadkaasii geliyey?
u dhiibat.
Gabar yaroo dhalinyaro ahay anoo 20 jira, maxaa 70 jir ii
Horta
Ma iska laafsiyoota boorsadaada
ekeysiiyey?
Fiiri
Labadooda lugooda iska saaranaya.
la qaataa meelaha laga sheekeeyo.
Natasha, hadda soo soo saasayna dhehaysaa Ilaahay kuma keene.
Hurdo iigu dambaysa guriga hooyada waagaan ku noolaa.
Wallahi inaa yeeli lahayn.
Aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magacoo ilaahayaa maree.
Haa, wallahi inaad yeeli lahayn.
Kan dhalay isii hadduu dhalo faraqaan ugu shubayaa.
Alla walaala, calool adkidaa waaba beer Waaba beer jilicsan tahabe waa saas.
Siduu u madow yahay qalbiga calool adeeg ma jirto dee. Nin haddaaba aragtid ba ilmaba ka burbursana, ilmihiisa faraqa loogu tuuraa. Maxaa qurbaa jooga maxaa stress sii keenaya?
Asaga hadduu haystay adi haddaa haysatay xees dhaamaa.
Hees dhaama asagaa dhalo ilaahay xaqiisa saaray.
Wax weyn isdhaamaan walaa.
No, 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 no.
Ilaahu aana siinin.
Aniga qof diinta islaamka soo bartaa ahay, isagoo ilaahay mas-uuliyadda saaray cunugaas caawa hadduu gaalo dembigiisa anaa la ii saaraa, ee hadduu jidka ka leexda anaa. Maxaa rafaadkaasi geliya? 20 jiraa dhalay, isagana waa ii labisana anoo qaadaa miya?
Hadda aab Hadda aabahood intaa wacda farta ka saar, markaasaa kuu ogaaneynaa.
No way. Aniga ma aniga nin maba raadsadaba de.
Haa.
Aniga waxaan u raadsanaa shaqadeeda maa, laakiin aniga si hadduu dhaho xataa guriga ani aan deganahan ku saxiixa, adi ilmaha ka hadlaya.
Alla ilaahay.
Ilmaha yaa hayn karo qurbaha ku hayn karo?
La hadal abaayo, way kuu soo noqota abaayo.
No one kanoo hadli karo ma laha.
Waa kuu soo dira abaay macaan badanaya, waa kuu soo dira.
Hurdo iigu dambeysa guriga hooyada habeenkii la iiga soo guursadaa seexan lahaaba.
Laakiin ilmo kale ma dhashay, nin ma guursatay?
Anoo wadan gaalaa jooga stress 20 jira.
Maya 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 habo.
Ah, miskiin.
Guri madoobu jiifiye, bismillah. Alla dadka waxaan la yaabaa.
Ee dumarka sharcigiisa aqoonin ma fahanta si wadankiisa ha kugu haayo.
You're right, yes.
Haa, maalinta rabtid haddii ay xataa fasax tahay soo kaxaysa, hayso ilmahaaga waqti la qaado, kadib celi shantiisa bari iskuulkiisa ha geysa, xafaayadiisa ha ka bedelo, cuntaha u kariyo, eelaboorkana waa laga dhigaa simple, eelaboorka xataa kalama duuli karo, amar uma laha.
Dadka ilaahay ma yaqaanaan sooy sooy hadda qof sooy sooyey. Ilaahay Haa, ilaahay ma yaqaanaan dadka. Qof hadda wuxuu soo qoray
You're right wallahi sharciga waaye
Haa, sharciga waaye Sharciga haddaad taqaanid yulandheere.
laakiin waa qof xanuunsan ku yahay. Ilaahay
Haa, ani wadanka hadduu wiila joogo dha ilmahayga isii waa siina, eelaboorkana waa ka dhigayaa.
Ilaa iyo hadda lakee waxaan la yaabanahay mataqaanaa How
Simple weyn baa moogta.
Haa.
Kenya se kaaga suu kaaga xadaan la yaabanahay oo haddana uu qurbo ugu soo noqday.
Abay Kenya easy waa macaanta qofka guriga dadka waxa u fududeeyay gabar eedadii dhasha u fududeysa.
Maya, haddana qurbihii kusoo noqday. Nin qurbe ila jooga ilmahaas xadaaya kinaabinaaba u gelin lahaaba, sheekadaas ku dhamaatay.
Kidnap inaa Norway ugu jirto, Norway ma imaan karo, kidnap inaa ugu jirto.
Ingiriiska laftigeedan ka suubin lahaa maxaa.
Haa, waa taga hadda Ingiriiska aadaa.
Hore gabdhihiina xoog isku yeela walaahi bilaaq. Sometimes ma arkino kuwo qaarkood waxaas leedaha loo helin, laakiin aan loo helin karin.
Maya hadda fiiriya, idinka waa ii jeediin waana hadlooyaa. Hadda qofa wuxuu soo qoraa laki waa qof xanuunsan oo dhahay. Ana haddaa xanuunsanahay eelboorada ma dhoofa, ma soconaa, ma shaqaysanaa?
Waa qaldan yihiin mood Soo sooyo qofkaas ka moodka geli edabta daran leh waa gabadha maskax mayagaa xanuujiyey.
Fiiri, markii lagu dhaho Lakiya waa xanuunsan tahay, waxaad tiraahdaa thank you, xanuunkan ilaahay baa keena, waa ku mahadsan tahay, laakiin xanuunka igu tilmaamta allaha kugu didaala asaga lagu celiyaa, ma fahamtid?
Allah kugu rido, yes.
Aamiin, taasaan been ahayn ba wallahi ma ka xumaada waxba ma arkin.
Haa, intaasaa loogu jawaabaaba.
Haa. Waxaasuu ku dacwoodin Norway intoo ka cararay.
Xanuunkaad igu tilmaamtay allaha kugu ridaa la dhahaa, waana laga socdaa.
Ninkii waayay leeyihiin waa asagii leeyihiin.
Norwayna haa Norway dowladda maaragta maxkamada wada kornay, ilmaha soo idhig, soo istaaji ama xabsiga iska xaadiriyaa lagu dhahay. Markaas wuxuu ku dacwooday hooyadan way xanuunsan tahay, way xanuunsan tahay, ilma hay karto, anagaa caawinayna dee xanuunsan tahay lagu dhahay, laguma dirsan takhtar matiida lagu dhahay.
Haadee gaalada runta u sheegayaane.
Haa.
Weligaana keligaa loo lama aado, loo yaraa la qabsadaa ama qof oo close aad tihiin, weliga allaha lama raaco.
War hooyo, ma ogtihiin horta ilmaha inaa dhiidhiil looga qaadin?
Alla waxaan kaa ilooba lakiyey, ninka sawirkiisa noo soo saar bal.
Hadda anaga Maraykanka
Haa.
Haa, hadda Maraykankan aan joogno.
Hadda Natasha
Ama iska daa, beriyaa maxkamadda la soo saaraya.
Haa, hadda Maraykanka aan joogno hooyada maaragtina madowga oo walaahi bahalada cabto oo daraagiska ugu weyn ilmaheeda way haysataa.
Haye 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 waaya abaayo.
Haddii la dhaha xataa balaayadaana cabtaa, waxay leeyihin waxba igama gelin, ayadaa haysan karto.
Haa aba intaasaa ku jecelnaha anaga Maraykan wallah.
Haa, Maraykan ilmana liskama qaato beebeen.
Ana hadda Maraykan waan arkay. Maraykan hadda ka imaa 3 beriyaa joogaa.
Maraykan waxaa lagu leeyahay adiga adaaba maskaxdaada la ilaalinayaa lagu leeyahay. No.
Hooyo waalanaa ku dhah, waalan oo warqada wadato waalida oo yellow ah aa ilmaheeda haysata, gaarigeeda wadata, haddii la dhaho naagtan way waalantaa camal, Leeyihiin adika waxba nigama quseen, anakaa ku ilaalin ilmaha.
Alo.
Waxaa la diidaa Hooyadaas maskaxdeeda iyo yaa afaareeda kusoo geliyaa la leeyahay.
Haa, maxaa iniga jira? Inta damage gaaraya haa.
Ma Yurub abaa saas ma aha.
Maxaa Haa, hadday waalantaa lagu leeyahay, maxaa adi kaa quseeya? Ma adiga kula joogtaa?
Waa ka Wadanayaanba wax yar qofka hadday ku arkaan inkaaran Yurub.
Ya
Natasha,
Maraykanaaba ku dhahayaba inay waalantaa, anakaa ku ogay ku leeyihiin, anakaana ku ilaalin
Waxaa loo diidaa mataqaanaa damage already damage gaaray.
Alla walaa Maraykan waa jecel, alla Maraykan noo deysa adaana keenay ya.
Fiiri, They don't wanna damage kale inuu gaaro. Marka ilmihii hadday intaas ha ku nafistay leeyihiin, halkaasna waxa u malaysaa Ilaahay insha Allah waa heleen.
Insha Allah abaayo, ilaah idinkiisa.
Berriya arrintaada lagu furaayaaba inta.
Haye, waayahay.
Soy hooyo, waan ku salaamayaa. Waxaan ku tusayaa lacagta aad ii soo dirtay gurigaan ku kiraystay. Isoo ila hadal hooyo.
Yaa.
Yaa kula hadlo?
Aniga waa habrir, aniga ila hadlaysa habar Faadumo.
Maamadii wiilaawagahayd weeye hooyo. Soy soy hablahayga oo dhan kulligiin ila soo hadla.
Habreer kuwiin Nataasha waaye, lacagta anaa kuu soo diray, mii maqle?
Lakiyay kaamarada waa iska xira kartaa.
Lacagta ma guriga ma ku ijaarta maamadan? Lakiya iska xir, maamadaana ka balaarina oo wiilayda eh.
Haa.
Habar Faadumo, huudhaydin aawa huudhayda ma gadgadaa?
Hooyo Seetiin?
Waa fiicanahe.
Fiicna hooyo, seetiin?
Waa fiicana hooy, guriga ma heshe?
Xilligan oo kale hurdada iska keydayso, markaasaan idinka idinku darmadaa.
Waa run.
Waxaan isiri tus bal gurigii aad degtay, guriga lacagta tus baan isiri.
Ay balna tusba guriga ma heshe horta maamadan aa idiin sheega, waa maamo aan wiil haysanin oo iyadoo Isaaqna waa iyadoo Gaalkacyo meelay ku hoyo tala oo habeenba guri laga soo buriyo.
Hooyo maamada wiilaawaygahayd weeye, habeen kasta oon idiin soo duceeyo.
Ana qolka kuwiisoysayaan ku bartay hadda ka hore qolka kuwiin ina maamada xasuusata habar Faadumo waaye. Aan ku caawinay.
Waa xasuusta, waa xasuus maamada Kalkacyo joogta. Haa, wiilayda aheedoo
Ani xataa waa aqaanaa.
Haddana kadib qolkii habboonay noogu imaatay iyadoo waxba haysanin, lacag 300 aa u aruuriyey, ma fahanta?
roobkay ka qaada dharkeeda. Ee Maasha Allah.
Guriga aan ijaaranaha habri hooyo macaan.
Maamadan ajiraad ka helaysaan, ilmo ma dhalin.
Ha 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 ha, walaa meelay seexata maysan Roobkiina wuu uga daaya
Dharkii dharay hudheyda ka ganacsan jirtay.
Natasha, anigana
xataa huudhaydii.
Roobaa ku di'i jiray.
kuu soo dirayaa inadeer.
Haa walaa kuwiine maamadaas walaahi sadaqa waa walaahi.
Haa, roobkaa ku di'i jiray. Dharkeedii roobka ahna waxaa
Kontana kuugu soo dirayaa.
Haye.
qaaday ii sheeg roobkii weynaa oo Kaalkacyo ka dhici
Kuwiin ku soco.
Hooyo.
jiray. Haddaa xasuusataan daadkii weynaa oo sanad ka hor miyaa mase 2 sano ka hor wuu ka qaaday.
Haa haa.
Marka waxa waaye gabar baa haysay gurigii jaarkia laga soo tuuray ayadoo duruufaysanaa. Maalin anigana taafus la joogno qolkayga noogu timid. Wallaahi see u taalay, Soomaali baaba naxdayba, daruufta ka muuqatay, cunto la'aanta, baahida haysay, ilaa ay istaagtay ay cunto doonato. Waa hadalka xataa maysa karaynin.
Natasha, waa caawinay soo mahena? Miiso
Kaamirada furo, caatada say u taalay haddaa aragteen gaajada ka muuqato ma malayn kartaan.
Ha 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 ha. Hal bil waxba ma cunin waa ogeed kuwiine, haa, hal bil waxba ma
Maamadii la caawinaya mahena?
Haa, oo qolkayga
cunin.
Hooyo maalay aragtaa.
hal bil maamadaas waxba maysa cunin markay noo
Maasha Allah.
Maamadii waa
timid.
Waa xasuustaa hadda.
Oo biyaha ku dhex jirta, roobka ku dhex daaya.
Oo roobka haa biyaha ku dhex jirto, roobka ku daa.
Ilmana ma qabta, Hargeysay ka imaata moogta.
Ilmana ma qabto, Puntland ay ku nooshahay, geyiga Kaalkacyo, geyiga Puntland ay ku nooshahay.
Hooyo ii Ii fur hooyo.
Maasha Allah.
Waa loo furaa kaamirada, gabar yara u joogto oo telefoonka xataa saas u kala taqaano. Haddaa bishii $20, $10 u diri kartid, telefoonkeeda meel ku seef garayso, ugu rid bil ajira kaaga socdo.
Hooyo day waan furi garan waaye, hooyo ii fur.
Telefoonka ma garanayso
Natasha ayaa
Qofna lama joogo, qofna lama joogo, haa dhaymana baay.
iyada, haa ma garanayso.
Lambarkeeda kaa qaadanaya insha Allah.
Gabar yaraa joogto marba kicisaa.
Haa, ii fur hooyo, ii fur gurigaan
Haa, 20-ka 30-ka haa bishii haddaad u diri karto iskaaga dir.
Hooy anaa kuu soo diray, sug. Kaamirada furo hooy macaan.
Ajiraa ka helaysaa insha Allah.
Haa wallaahi bilaahi tala maamada.
Gaalkacyaa u socdaa, bal waa kuu imaana anigana. Insha Allah.
Alla hooyo ii imow. Tee waay Daahirna nasiib buu leeyahay.
Ani adina ma kala taqaana moogtaa kuwiine, isku codane.
Habeen walba waan idiin soo duceeya.
Ya.
Waa isku
Anaa la hadla ani waa
Ani kuwiine mana kala taqaana moogta.
Cod xabeeb xabeebaa leedihiin labadiina maasha.
Haa
Haa, waa dadku waxay dhahaan adiga Natasha isku codaa tihiin.
isku mid aan nahay dee.
Haa.
Isku codna ma nihin wallaahi haddii la fiiriyo. May way idiin sheegaysaa meesha lagu diray. Horta kaamirada ha furato, se u taala horta arka maamadan.
Hooyo ma soo furtaa?
Haa hooyo, u furo, dadka ha ku arkaane.
Hooyo maad ii furtid mise qof baan toosiyaa?
Waan kuu waan kuu soo dirayaa, except kan midigta
U dira, u dira.
Meesha runtaaba dheh.
taabo. Bahasha cad kuu soo baxda midigta kusii dhufo, kadibna seef dheh hooyo.
Cadaan ma taqaanee, gaduudkana gaduuday u taqaanaa ama casaanay u yaqaanaan.
Casaanka haa, casaankana sii taabo. Wax yaroo cad oo kuu shaashada kuusoo koraysa ma arkino, qoraalada kuusoo baxaysa midda midigta, labada hoose qoraal, midda midigta taabo, ayada kusii dhufo, kadibna casaanka taabso.
Haa. Warqad.
Markaa is aragtid hoos u deg, casaanka taabo.
Haa.
Ama waxaad samaysaa
Haa.
ama waxaad samaysaa magacaaga Faadimo.
Hooyo hadda cid maala degtay, cid maala degtay.
Ii sug Nataasha hal mar. Ama waxaad samaysaa Magacaaga Faadimo markaa ku dhufatid, afar qora, afar sawir baa kuu soo baxda, soo ma ahan? Oo nambara ama waxa nuuc kalaad moodid. Mid yaroo kan ugu horeysa dhag sii, casaanka hoose taabo markaad is aragtid.
Hooyo, isugu wiil yar baan leeyahay, ii fur. Xaafadda ka soo Hadda hooyo, kamarada ii fur. Ii fur hooyo kamarada. Dadkaasaa yidhi kamarada fura, ii fur hooyo.
Yaa kula joogane hadda? Yaa la degta? Micidaa la degtaa war Faadimo?
Neef iga oo aniga kuma jireen.
Waa ku jirtaaye mugdiya hadda. Habar Faadimo, yaa kula joogo?
Cidna, guri kalaan galay hooyo, kaygii intaan ka baxay.
Cid dariska u gashay. Hadda gabar walaashayaa $40 kuu soo dirtaan kuu hayaa. Hooyo macaan, waa kuu soo dira, u duceey. Ilaahay khayr ha siiyo gabadhaasne. Kuwiina waxay ku tiri guriga balitus ha ijaarata, meequu bisha lagaa rabaa?
Hooyo, waxaa intaa le waa qolkaa yar, keligay waa degan.
Waa ogahay inaan qof kale kula degnayn.
Magaalada dhexdeedaan degan.
Jooradii ma dhigatay?
Yaa hooyo, waa kaa joodariga cusubaan lacagtii adiga ku gatay.
Maasha Allah.
Allahu akbar. Anaa u diray 300 moogta, guriga qolna ijaaraan ayadoo roobka biyaha ku da'aya.
Aa, hadda waa u kiraysa wiilal kuwa lala degay.
Hooyo macaan, anaka anakaana dhashay, ma fahanti? Bishi meeqay guriga kaa rabaan?
Dhalay. Yaa hooyo?
Bishi meeqay kaa rabaan? Lugna way la'daa.
50 doolar.
$50 ay ku tiri, $50.
$50 weeye hooyo.
Annakaa kaa bixinayn hooyo Faadimo, dhib mula.
Joorariyaa ku yaala.
Gabdhahan iyo wiilashaana u dhashay.
Insha Allah anaa imaanaya bishaan dhalanaysa, sariiran kuu dhigaa haddii Ilaahay.
Haddii Ilaahay ka dhigo, haddii Ilaahay ka dhigo. Reeraan ka guuray markii roobku biyuhu galeen baa wixiiba naga jajabiyey, alaabtii oo dhan banaankay ku daadiyeen. Alxamdulilah. Habeen kasta waan idiin soo duceeyaa wallaahi, habeen kasta 24-ka saacadood waan idiin duceeyaa.
Hooyo macaan, bal Daahir Calasow bal iigu duceey hooyo. Naaga iyo habriya cadowgiisaa badane.
Alla waan u duceeyaa Markasta waan u duceeyaa. Cadowga Allah idinka hayo, gaalada Allah idinka hayso.
Aamiin.
Aamiin. Aamiin.
Daahir Calas waxaad tidhaahdaa dadka tuugada iyay ku dambaajinin, dadku say kuugu ducaynayaan janno firdowsaad galaysaa.
Aamiin.
Ilaahay janno firdowsuu ku geynayaa.
Waa run.
Dadkan kale oo ku dambaajinaya ha ku dayan dadka sadaqada aad siiso.
Aamiin.
Habeen kasta hoostan kaaga duceynaa, habeen kasta 24-ka saacadood waan u duceeyaa. Ilaahay googiya markaan salaatuleyl tukadaba waan u duceeyaa, markaan salaatuleyl tukadaba waan u duceeyaa. In yar markaan hadlo afkaa qalalaya.
Waa ogaa sokortii waaye. Hadda dharkii ma sidii kaaga qoyan? Hudhaydaan kuu gadna makaa qoyan?
May hooyo, waan shaqeeyaa, laakiin kuwii dowladda hoosaana dhibay, kolba meel bay laamay marinayaan.
Aa idin burinaya, waa run, waana xanuunsanta adima warordi kartid.
Kolba wayna burinayaan, markasta wayna buriyaan. Waxba waxaa sidii bay u taalaa, way ii fiicantahay, laakiin marka in yar la shaqeeyo waa ka kaca laamida, waana kiciyaan. Hadda 7 cisho guriga kama bixin.
Oo guryaha Gaalkacyo saas may qaali u yihiin? Anigu waxaan moodayay $20.
Haa, may, waa soddon iyo shan kuwa Kuwa xunxun oo jajaban oo xataa garsoor weliba kuwa biyuhu fadhiistaan waa 30, kuwan kale waa 50.
Xamaraaba ka raqiisan le.
Waa mutuleel, waa la fiicnaysiiyey, waa mutuleel.
Oo fiican yihiin.
Ah, waa guri fiican, okay.
Waa mutuleelo, waa la dayactira, saad ku heshaaba khatara.
Anaa hadda maama $50 Nataasho u tuuraaya, aabbahay iigu soo duce oo bishaanoo kale dhintay sanadkii.
Kuusoo duceeyo hooyo, waan kuusoo duceeyo.
Ahaa, inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo.
Kulligiin baan idiin soo duceynayaa, kulligiin. Ilaahay gaalada ha idinka indhasaaba, Ilaahay waalidka janno firdowsa ha idiin geeyo, Ilaahay caruur meel roon ha idiin mariyo, Ilaahay awlaadda waxay ka dheefsiiyo.
Aamiin. Aamiin.
Idinkuna awlaadaydii baa tihiin.
Aamiin.
Daahir Calasow 24-ka saacadood idinka oo dhan kulligiin waan idiin duceeyey.
Aamiin. Natasha, may aragta inaadeer?
Ilaahay dhib ha ka haayo dadka muslimiinta.
Walaa waa isbedeshay, waa soo qurux badnaata maami, maasha Allah walaa.
Maamada leena ay soo galay. Hadda maalinta see weekeed waa ogeede.
Hadda niyadda u dhismaysa qofka mawgido.
Walaa waa neesata walaa.
Meel fiican baan kasoo toosaa.
Natasha.
Haa wallahi.
Haa, dheeman abaa leenan ku maqnaayo.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaarak.
Qofka meeshuu seexanayana way saameynaysaa.
Waa aragta soo maaha?
Anigaa saas kuwiinay gurigaas u ijaaray oo qolkaas
Haa, waa arkaa.
Maasha Allah, walaa Natasha ilaahay.
jooragaasna anaa u dhigay, ma fahamtay?
Maasha Allah, walaa guri weyna mutuleela qol eh.
Haa.
Sariir miyaa mase joorarigu waa dhulku may kuu taala hooy?
Joorari, joorari, haa.
Aa, dhib male, sariir waa loo gadaa insha Allah.
Haa, dhulka kuwii hore kuwii hore alwaax yaraa baa iga qoyay.
Sariira laguu gadaya insha Allah. Haa.
Anaa ku
Maamadaas roob baa ku da'i jira walaa.
Hooyo, mii maqlaysaa? Hadda dheemana waxay ku siisay 50 dollar.
Ah.
Soysooye, anaa baa sariirta ugadaayo.
Gabar walaasheena $40 ay ku siisay, ma fahamtay?
Ya.
Sariirta iyo jooradigeed anaa ugadaayo.
Qofna 20 dollar uu igu soo diray gabar hooyo macaan.
Ma joorariga way haysataa, sariirta u dhiman bis. Joorariga soo ma cusbo?
Okay, sariirta qiimaheeda meeqa waa? Anaa ugadaayo.
Haa, anaa hadda u gaday joorariga hadda anaa u gaday.
Sariir weyn oo fiican, haa, joorariga waa loo gada dhulka sariir
Iyo salligaas baa anaa u gaday.
Sariir weyn oo fiican loo qiimaheeda laysoo sheego.
maadaama qof waa yeel tahay.
Kala hadla bal horta kuwiinay la hadlaadi.
Kulli waxaan kulli waxaan
Gabadh baa tiri anaa kugu gadaya sariirta, marka ma ogi walaa baa 100 ba iskaaga dar, iska caadi waaye.
Haye, 100-ka lambarkeeda luuqa iisoo dir, saa su'aad iisoo dir.
Nambarkaagii soo ma ahana hooyo Faadimo?
Natasha haysa kolle.
Haa, waa kii Waan soo baayacay baaba 50
Kii oo WhatsApp.
Hal mar yeeri dhe, hal mar yeeri dhe, dadaa wax u diraya, hal mar kuwiinay u qora.
dollar
Aa, ummadda dhinac u qor.
Hooyo, hal mar yeeri bal.
Haa hooyo, waa 7.
Hoosaa kuugu soo qoraynaa, u qor dheemanay.
Waxa waaye nambarkeeda.
Soo haysa malan soo qor.
Anahaye waxa waayey markaad balaas waxaa ka hormarinaysaa 25 2 furaha 9 0 7 5 6 6 4 4 2, soo maahan?
May. Haa, 9 Haahe, haahe hooyo, waad garanaysaa.
Haa.
Alla ducaysan.
Taami waa garanayaa. Ee dadka furaha u raacina waxaad soo qortaa labaatan iyo shan 29 07 56 64 42 usoo qora.
Usoo qor. Marka biilkaaga insha Allah waa hele insha Allah.
Sida iyada u fahantana waxaa uga dhigaynaa eber toddobo 5 6 6 4 4 2. Haa, thank you qofkaasoo.
Biilkaaga waa hele hooy, haddii Ilaahay idmo. Ani hadda 50 aan kuu tuuray.
Aniga ma la arkaya saa usoo qoro, ma la arkaya nambarka?
Abaayo kale waa kuu tuure insha Allah, waxaaga iskugu katoosaan bisha.
Ani ma la arkaya saa usoo qoro nambarka? Ma loo jeedaa?
Bay, waa lasoo qoray, waa lasoo qorayaa. Haa, waa lagu arkay.
Waa loo jeedaa.
Marka nambarkeedu waa kaasaa. Midda kale, Soomaali Maxamed, waxaa idinka codsanayaa hooyo weyn oo da'a weeye, wicitaanka ha laga yareeyo, yaa lagu badinin.
Qofkii wax u diraayo leh ha u tuuro.
Haa, qofku wax u diraya ha u diro. Midda kale hooyo, haddii lagu soo waco tuugaa jirta, nambarka nambar sareedkaaga ha gelin, saan hore kuugu sheegayba, lacagta yaa lagaa dhicin.
Haye.
Hooyo macaan, gabarna waxay kuu soo dirtay walaashay $30 yaa.
Insha Allah.
U ducee hooyo macaan.
Bil walbana ogaada walaalayaaloo, 10-ka shanta doolar 20-ka 30-ka u tuura hooyadaas madi.
Haa wallaahi, gurigaasna wax ka bixinaya ma haysatee.
Waxa waaye waa madi, ilmana ma dhalin, labadaba waa isku tahay.
Aa, soo ana hadda intaa saarnaayo u tuuro kontonkii.
Wallahi habeenkii waxaan ku ooyay markay tiri gablan baan ahay, qalbiga ay xanuuno roobka ku da'ayo, wallah ereygaasaa erey la siistay ahayn.
Masaas Maya hooyo, dadkaan oo dhan aa dhashay dhib la'aan insha Allah.
Qalbiga ku xanuujinayo. Huudheyda ka ganacsan jirtay.
Waa sii seexana insha Allah. Adaa ka warhayo.
Haye, insha Allah.
Idinkaan biyaaniga
Haye.
Gaalkacayay ku nooshahay. 2 sano ka hor miyaa sanadii bar ka hor roobki weynaayo xagaaga ahay oo Gaalkacyo ka dhacay.
Dayrtii biyaha badnayd.
Suuqii baa alaabtii ka qaaday, ayadaa idinkaaga sheekeyn doonta, uga sheekeey hooyo.
Haye, dayrtii dayrtii biyaha badnayd.
iyo noloshaadii.
Haye, iyo roobkii dhammaan la qaatay, macal gurigii, macal alaabtii, macal wax kasta, meeshii bakhaarada yaalin iyo dayrka wax waliba way naga qoyeen. Markii dambena reerkii aan la deganaa markay 3 bilood ugu yeesheen bay yidhaahdeen naga guur. Markaan iska bixin kari waayey, inan layli kasaa baan u tegay, inantii baan la joogay, inantii saan ula joogay aan dirac iyo gogoro qul oo qabaan iskala joogay.
Ay taleefonka ha nuxnuuxin, caadi u fadhiiso saan lagaaga xirin ciwaanka.
Baaban ku kabatay.
Natasha waa ugu tuuri kartiin, u buuxiya biilka bishaan, bal waa loo tuurtuura Natasha. Qofkii lambarkeeda ugu diri karana ugu diro.
Kale Nataasha, haddii lacag fiican lagugu soo dirana u yaryaray, bishiiba kisteeda u tuur maamada, yaa la dhicine.
Haa hooy.
Marba xoogaa u tuur intay biilan karto. Ugu tuura Natasha. Anagaba hadda intaa saarnaa 50 ugu tuura, Ilaahay ha u barakeeyo.
Marka sheekada dheemana u aamusna, marka sheekay wadaaye. Ku soco hooyo, korna u hadal insha Allah.
Haa. Selkeyga dheeman ay usoo qora xataa 20 iyo 10 iyo ha usoo diraan.
Gabadh fiican baan la joogay, gabadh fiican oo waxaan ku uri ummadda Ilaahay way kula yaabaysaa, ummadda maaragtay way kula yaabayaan, waxba wax kuma odhanayaan dadka reer Gaalkacyoodka. Haddii wax la qorayo, haddii qaxoonti la qorayo, haddii dadaad laga rarayo, qofna juuq kuma odhanayo, qof waliba qofkiisu hoosta ka wata. Marka saan gabadhii leylikasa isagala joogay baan war Daahir Calosowiigeeya caruurta ay duubtay, waan isduubay, waan isduubay. Maa habeenkii kale anigoo saan oo kale xanuunsanaya, dhinaca ay daalaan oo saan oo kale isaga fadhiya, moobilka shita, meeshii caruurta i bartay baan taabtay.
Ilaahay amarkiisa hablaha iga qabtay waxaa soo dhawow. Ilaahay khayr ha siiyo. Aniga dee hadda qofka noola habeen kasta koomba caanaa baan cabaab, quraacdaydaan cunaa, dee waa anigaa guriga quruxda badan degan.
Maamadaasi say caatada u tahay haddaad aragtaan ee kaamirada ka sigato, qalbiga ay xanuun. Hadda wejigeedu waaba soo iftiimayba. Roob baa ku daaya habeenkee noo timid.
Anigaa hooye Cayilay.
Waa kaasaa hadda saasay ku qurux badnaatay wallaahi. Isla hooya hagoogo, saasay ku qurux badnaatay. Hagoogo hooyo, hagoogo, hagoogo hooyo.
Cayilay maasha.
Weyne maamada
Saasayba ku qurux badnaatayba.
Maamada wejigeed maa loo jeeda maalinta waa ogeeda.
Looma jeedo wejigeeda, xataa lama arkayni say u taala. Roob baa ku daya wallaahi. Gabar leelkasaa Ilaahay u soo diray intii gurigii laga soo tuuray, 3 bilood jaarkii lagu yeeshay. Marka waxa waaye qof madiyaana walaalna haysanoo hooyo aaba haysan, waxna aan dhalinoo hantidii yareeduu ka biilan jiray uu ku noolaana roob iyo daad ka qaaday hagaagii dhacay roobkii Kaalkacyo.
Nimanay dhibsan jiray.
Marka bil walba waxa u awoodid iskaaga tuur hooyada masaakiinta ah, insha Allah.
Weyne mamadii ayadana waxba ma dhalan, ayadana waa madi miya? Waxba lama dhalan.
Ayadana waa madi, haa, waxnana ma dhalin.
Hooyadeed iyo aabaheedna ma dhinteen?
Waa dhinteen, haa, keligeed weeye.
Hooyadii aabahay waa dhinteen.
Oynaysaa.
Meelaan qabiilkeeda ahaynna way joogtaa.
Isiiya haddaan soo laabto haddaan soo laabto warka isiiya, warka iga
Nataasha lambarkeeda waa soo qoray.
Daahirow.
Hooyaa caawinayna Daahirow.
Hooyadan baa hadda ka hor qolka noogu timid aniga Nataasho.
Daahiro waa ku salaama, welcome back.
Waa kaa qaada kundowsa.
Waa reer Hargeysa weeye.
Waa soo Waa idiga tegay shaqa kombyuutarka weynana aaday.
Alla Daahir maxaan u duceeyey Daahir.
Waxba ma dhegeysto odagaana
Telefoonka intaan uga tegay.
Allah
istreeskaa ku nacay. Dhegeystaan kuu sheegna Daahirow.
Habeen kasta waan u duceeyaa kulligiiba.
Dhegeysta, waa soo shaqaysta, alxamdulilah, xaalka okay waaye.
Wax naga sii shaqada wax naga sii dee.
Annagana duco Annagana duco maanta dhan lagu duceynaya meeshaan dhegeyso.
Saa anakana u hadlayna waa qoyne, biyaha juuska soo dir lacagtiisa wargidiraana isbaarana.
War Daahira, waxaa arkaba naaga xunxun oo madaxa saaran jirta oo nacayb kuu qaadan.
Darsa Isbaaraa ku taalay.
Aniga haa, aniga biyo dhuunta haddii qalasho waa dhahaa biyihii soo diraan dhahaa.
Isbaaraa taalaa ka dhacday.
Maalin lawey taleefka anigoo ku jira qosarka iga dhawaada Daahirow banaanka aadayaan dhahay. Daahir u sheega, waxaa ku tiraahdaa Ciidi Daahir, Maxamed Daahir jalaatadooda ha soo dira. Hal saaca la qoslano xaalay jalaatada xataa ma cafinaysid miyaa laygu dhahay.
Cafis ma jiro.
Cafis ma jiraan, aniga ma qoro. Midda kale Daahiro hooyadaana ku bareynaa.
Hay maamada ma caawiseen? Maamada ma caawiseen?
Maamada hadda ka hore noo timid. Qabiilkeedu waa Somaliland, waxay ku nooshahay Kaalkacayo, qaybta Puntland. Waxnana ma dhalin, keligeedna way hooyo aabay walaa midna ma haysato. Dharka waxay ka ganacsan jirtay huudhayda, roobkii Kaalkacyo ka dhacay baa xagaygii baa ka qaaday, dharkii ka qoyey.
Ka qooyay.
Guri jaar bay ku jirtay.
Maamada nambarka maxaa ugu qoran? Weydiinaya, nambarkeeda maxaa ku qoran?
Nambarkeeda waxaa ugu qoran Faadumo Sheekh. Maxaa u sheeg hooyo.
Faadma u jaamaxa jeceli.
Haa.
See ku taqaanin maamadan?
Alla Daahir ducaysana waan kuu duceeyaa.
Ana kaa caawinayo oo iyadoo roobku da'ayo qalashay, hadda waaba soo iftiintaybe.
Hablahaaga
Kaamirada ka sika waxyar istusi Daahir, saad ahaan jirta hadda saa
hablahaaga
Dhib male.
noqotay.
Maamadan berida maa
Mujeeda
Qurux baa
balabsiyaas
Daahir.
noqday.
Aan wax sugu dubaride.
Qurux baa noqday.
Maya, hadda
Ilaahay
Maya haddaba haddaba waa u dirdirnay.
waxa waaye wax saas uma baahna Daahir.
Daara u dirdirnay.
Idinkaa hooyaa.
Waxay waa siisiinay ee waa nala joogtaa bisle.
Ay nala sheekaysan.
War maamada waxba ma haysatee, way u baahan tahay gurigaasay degan
Maasha Allah.
Berri berri waay, berri insha Allah.
tahay.
Berri aa
Beri uu yiri dee Daahir.
Daahiraa beri u keena.
Ma markasta Daahir oo maamadan maadaama
Natasha emotionalka jooji.
May wallaahi hadda gurigaas anaa u ijaaray.
may anakaa soo caawina wallaahi Daahirow.
Gurigaa u ijaaray anaa u
May okay waa ka caawisan qaar.
Maalin dhaweyta waxaa uu jaartay Nataasho. Guriga hadda degan
Nataasha haysaba khayr
Hay
tahay.
Allah siiyo.
Ay qayli aan isku ognahay nagu kala kaxeeya qolka Daahir diina aan aadno ninka odagaa qolkiisa aan xoogaa soo camirno.
Daahira, waxaa kuu sheegaa mii maqle Daahirow?
Haa.
Wallaahi Daahirow abuu faatixaan kuu soo akrinaa, cadowgaagu wuu badan yahaa moogta.
Nee.
Cadowga Allah kaa indhasa.
Ana caawa waxaa arkay xasbuna Allah.
Cadowga Allah kaa indhasaabo.
Hadda maamada wiilaaydaana waxaa idhi Daahir iigu duceey bal way kuu duceysay saliyo.
Cadowga Allah kaa indhasaabo. 24 saacadood baan kuu duceynaa.
Ay insha Allah.
Ducada iyadaad hooyo Ilaahay cadowga kaaga ilaalinaya.
Allahumma
Awrtaada biri noo imow. Haddana wiilaa teedhi kuu soo diray, kuwiin lacagay kuu soo dirtay, gabar walaashay 40 birin waa ku caawinaynaa hooy macaan.
هاي بسم الله الرحمن الرحيم.
Ijaarkana anaa kaa bixinayna.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
Haye hooyo.
Rabbilcaalamiin unu duceeya hooyadaana inuu Ilaahay ummadda hooyo aabba uga dhigo.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم.
Idinku Ilaahay aabiyo hooye kolaaliiga keendhigay waan idiin soo ducaynaya.
اللهم صل على سيدنا محمد.
Cadowga Allah idinka qabto, gaalada Allah idinka indhasaabo.
Aamiin aamiin.
Dhulka dhacaya Allah idinka nabadgeliyo, awlaada meel roon Allah idin mariyo.
Qolka Daahir diina geema.
Nataasha, Nataasha u dir qofka wax u dir.
Geema.
Nataasha, Nataasha.
Aad samaynaysid waa maxay? Waxa aad samaynaysid ee adoo Suldaan Xasan aad samaynaysid, bal ummadda la wadaag.
Sug ha dhamaysto, annagaa su'aal badanayne.
Yaa dhamaysto.
Qoraynaa baabaa wax faham.
Haa. Baabaa Wax fahan.
Sii daa.